Dhaho naayaa, waxaa ha sameynin. Naagtii way orday, aboowe ugu diray, aboowa soo haadayo, dagaal wado ii imaana.
Mataqaanaa nimanka noocaasi haweenkooda waxay dhahan keliya maqla magacyada la dhaho?
Ma aqaan.
Magacyo badan bay leeyihin. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, kaad fadhi iyo dhegtaag.
Maya aaba, ninka naagtiisa inuu maqlo way fiican tahay.
Ma maqla maaha.
Laakiin inuu oo dagaal iyo waxaa waa ceeb.
Hadda adiga ma wax dhibi kugu samey?
Aniga wuu ila dagaalshay.
Orda, igu yeer, igu yeer, soo toosi isaga. Naagtiisa anugu hadda lama hadlayo.
Mayo Ilbaabka oo gargaraaca uma galayo.
Qarqaraaca isaga u yeer.
Aye.
Annagu noo keenaya riwaayad yar oo maaragtay buju bujaa.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow, arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga. Waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey ciyaalkii. Markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh. Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga. Waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wax uga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey ciyaalkii. Markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Your man simply because you have a
Hodan. Hodan walaale macaane, waa kaa baxsan lahaa naagteeda, kaa baxsan lahaa ciddi dhana kaa baxsan lahaa.
Maxaa ka wadaa?
Naagteeda sababta aan u dhahday guriga tirtir oo ayadoo haddana uuray leeda baryahan mogta.
Naagta ayada kaala uur goorma yeelanaysay? Baran baramiya?
Uurka gorma?
Daraadaad soo guursatay.
Haddaan daras soo guriso uur ma yeelan karta? 2 beri, 3 beri lagu yeelan karaa uura. Problemka jir muxuu?
Walaalo, inay
Oo hadda waxaa bilowday inaad la jirsatid.
Oo dhowr wiig ka qaataa la isku ogaayo.
Waxaa bilowday inaad la jirsatid Haboon, soo maha?
Haboon maxaa ka wadaa?
Bilowday inaad la jirtid.
Maxaa ka wadaa Haboon artaa inaad
Haboon jikada ma gelayso, shaqo ma qabanayso, naagteedaa leedahay shaqada qabo, guriga tirtiraa leedahay, soo maha? Ayadoo weliba xaamile dumaashadaa kama xishoonaysa maadi.
Walaal, aniga naagtaada waa kuu sheegay, maba la hadliye. Goormee dhaha jika gal? Afaaraheeda maba gala aniga.
Afaaraheeda.
Ama ha gasho ama yeesan gelin, aniga shaqadeeda ma waxaas.
Oo ma dhihin miyaa gabadhaas way nasanaysaa, adaa jikada gelaysid? Ma dhihin miyaa?
Ma dhihin, ma dhihin. Hadda uwac meeshaa ku dhaha ii sheegto, waa intaa ku kala baxeenaay. Aniga maxay beenigaaga sheegay haddaa habeer igu soo dirtay?
Ay wareeraya ani maskaxdayga cuna.
Aniga fiiri.
Ayadana ha ii sheegto.
Walaalo.
Adina wax kale ii keen.
May aragta anoo hal maalin la hadlaayo inta bilood hadda isqabtiin anoo had la hadlaayo? May aragta?
Ma ku arkin.
Marka hadda goorme aniga aan dhahay naa jiko gal iyo afaaraas maxaa igeliyay jikadeeda? Gabadhaa jikadaas gasho oo ku shaqo leh, maxaa taa galnaay?
Habaryarna Labadoodaba waxay tiri way canaantaan oo
Habyarna hadda dhegeyso.
Way canaanatay tiri.
Habyaraa hadda ii timid, wuxuu igu tiri Gabadhan maxaa jikada gal u tiri? Marka goormee habeer canaanata? Haddii habeer aniga i weydiinaysa inay jikada ani aan u diray Been ma kuu sheegin.
Shalaytana been maxay igu sheegaysa?
Haddadaanba telefoonay siinaysa. Habboon anaa shalay ku qabta telefoonkeeda ayadoo ku hadlayso oo nuxnux leh. Yaa u dhiiba markaa dhe telefoonkaana yaa iskale?
Telefoon haysta Habboon.
Xaaskaagaa siisay, ninkeena la hadashiinaysaa.
Telefoon-
Bilaasha naagtan way isku dagaysaa, way isboort. Fiiri.
Cidda dhan baanay waalan.
Jamaa.
Adina waxaa leedahay midaas baa telefoon haysto oo midii kalena waxay leedahay
Naagtan way isboortadaysaa.
Habarina dhinac bay ka boodaysaa. Maxaa dhacay?
Naagtaadu waay dhibka dhan, way isboortadaysaa naagtaadu, way isqarqarinaysaa. Qaftaan rabtaa inay ninka ku darto.
Ma telefoon bay haystaa Habboon?
Taanaa siisay telefoon birbirqaay. Naagtaada ma qabtaa? Horta hore su-aal, telefoon birbirqayso naagtaada ma laha?
Arrinta Ninkaan rabaa inay ii sheegto keli.
Telefoon birbirqayso horta hore.
Wiilkii walaalkeed ahaa.
Haa, yaa leh telefoonka birbirqayo?
Bas anigu daa.
Bis soo ogow, telefoonka birbirqayo qofka iska leh xaaskaaga maa le mise Habboona iska leh? Yaa niyo waa la iska kaa soo diraa, na soo aaday.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Awa.
Meesha.
Fiiri, adiga waxaa bilowday baryahan guriga inaad isku dirdiraa baa noqotay. Dadka dhan dhexdooda ku jira qofba qof baa ama telefoon ma haysta horta?
Aniga?
Ha.
Taleefon ma haysto tiliga.
Telefoonka lagu siiyaan rabaa ay ku siisa Hani Sacdiyo.
Ma ana taleefon laysiiyey?
Sacdiyo, ha.
Ima siin, layma siin.
Ken. Ken, soo qabo telefoonka.
Da maxaa keena? Layma siinin jama taleefon ayaa
Baryahan waxaa bilowday ninka inaad la hadasho, soo ma?
Nin ba jama ku raaceen, anu nin lama hadlo.
Maxaa iga
Taleefonna ma haysti. Qofka kuusoo sheegay been buu sheegaya.
Sababta aad jikada aad u gelin, aad jikada diiday oo ay Sacdiyo jikada u gelaysa baryahan, waa nasanaysa inaad nastaa rabtaa miya?
Ma aniga?
Ha, adi.
Anina nasta ma rabiye. Walaashaabaa kulahayd, maxaa la dhahaye, wax qabo.
Walaashaa leedahay maxaa?
Ha, walaashaabaa ku tiri wax qabo, anoo qabanaya igu tiri naagta maan la ficiltamaya oo xaasidada ani wax qabo. Walaashaabaa la ficiltamaysa, ana maanaa garanaya.
Oo been maxay igu sheegaysaa marka walaasha?
Ad walaashaaba iska aaminaysaa jamaa.
Ani maxay tiri? Yaa run sheegaa meesha marka? Saddexdiina yaa run sheegaa?
Ana waxaan kuu sheegaa horta, ani waa dumaashiday Hodanna, Sacdiya waa dumaashiday, soo ma?
Ayada waxay tiri waa lagu shaqaysto jikada kalaa la dhahay wax walba.
Waa runteed. Waa runteed, walaashaa usoo dirtay, walaashaa ogaan weeyaan.
Runteed. Waa walaashaa usoo dirtay.
Walaashaa usoo dirtay. Walaashaa waxay rabtaa inay adigii iyada isu kin dirto, ay hoos hoos wax u wado.
Hadda waxay tiri Hodan, waxay tiri telefoon baa la siiyey.
Layma siin aawo. Telefoon Meeshaad doonto gal, meeshaad doonto gal, soo baar telefoon haddaad igu aragto waa aniga.
Weliba Sacdiyaa siisay. Aw telefoonka lagu siiyey.
Eeg, adiga Sacdiya.
Ninkaas haddaan arko ninkaa adoo wax nigala dhexeeyo. Haddaan arko-
Horta wax dhaxayn waxaa ka horeysa jamaa, taleefon imika layma siin. Eeg, naagtaadaa siisay tiri, adiga naagtaada saa iskugu dhacdaan bay rabtaa. Ana taleefon layma siin. Sheekadana dhan maalintii timida ilaa maanta lama hadasho, xitaa iskuma qoslaan, ma la socotaa?
Oo waxay tiri aniga ma dhihin jika gal.
Been weeyaan, walaashaabaa ku tiri. Iyana waxay iska taagan intay meesha timid bay tiri, iyo inta wax saa u dadaadisay tirada naag baa laga qabaa guriga, waxaa qabata maanaa wax la maanaa layga qabaa.
Yaa dhahay saas?
Walaashaabaa odhanaysa dee naag waa guriga laga qabaa, naagtu maxay la jiiftaa, maxay wax u qaban lahaday, maxay in leedahay? Taleefonna layma siin. Taleefon haddaad iga soo saarto waani taleefon layma siin, mana arag taleefon. Shalay markay ila hadlaysa taleefon xagga iska yaalay Sacdiya lahayd ayay tiri yaa ku siiyey? Ani meli baan kuri Sacdiyaa leh. Haddana imika waxay ku tiri Sacdiyaa taleefon siisa. Waa been waxaasi jamaa.
Okay.
Inay madaxa isu kingelisay rabtaa. Aniga aamin walaashaa baan ahay. Taleefon haddana waad igu arki lahayd.
Ma waan ogaani arrintan. Arrintan waan baari. Qofkii run sheegayo iyo kii been sheegayo way soo bixi.
Anaaba markhaati ku abee.
Maalintee adig kugu caddaato Habboonay, maalintay kugu caddaato.
Maxay ku caddaanay?
In aad telefoon haysatid oo ninka la hadashid ee Sacdiya kula hadalsiiso, tii dheereed baa kugu Xisaabto.
Ma haysto ani telefoon. Jamaa, aninan wax u sheegaa haddaan rabo ama taleefonta Sacdiya ii dhiibto inaad adigu iigu tiri maxaa la dhahaye.
Haddayna walaasheena been sheegayso waa caddaan.
Ani waxaan sheegi lahaa inaan eeg wax sheega haddaan rabo. Maalintaad igu tiri Sacdiya anu waan guursanaya walaalkeed, waxaad tirahdaa nin baa laygu darayaa. Maalintaasaan dhihi lahaa nin layguma daraya, jamaabaa been sheegay. Ilaa iminka ma sheegin arrintaa, waad iska ogtahay.
Hadda calaa taxal waxaan ku leeyahay waan kuu digi, qof kuu digayna.
De ani maxaad ugu digsaa? Walaashaan kule, walaashaa arrinteeda ogow.
Maya, Adiga ha marka hore kuu diga, adaa hadda kula ila taagan. Kuwa kale sooma sheekadooda waan baari, adigana waan ogaani. Haddaan ogaadana tii dheeraada kugu Iska jiraan kule, tii dheeraada kugu dhicisa waan kuu sheegay haddaba si fiican u maqal.
Haddaad ogaatid weeyaan, soo ma? Haya. Haya, waay inuu ogaadaba yaa ugu talagalay. Haddaan adiga walaasha madaxa isku kingelin waayo, waxaad iga raadinaysaa inaad heli weydeen anigaba ma. Bismillah. Habaraa soo noqotay mala waayo.
Ow, yaa jooga? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, See tahay?
Adeer. See tahay?
Barwaaqe.
Alxamdulilah.
Yo.
Waa la fiican. See tahay?
Waa fiican.
Xaaladaada?
Cidda soo
Maasha Allah, waa la fiican yahay, waa la nuuri. Marmar un badnaad timaada, badanka shaqiyo xumad ku mashquulsan tahay.
Ma islaanta lafteeda buuqeedaa batay oo iska Ogtahay, adeer dee mar haddii buuq buuq bato
Waa iskaga maqnaa.
Haa.
Waa yaro la kala dhuuntaa, dadku waxaa isu soo xiisoodaan ba fiican.
Adu meelaad ku dhuumatay iyo meelaad u cararta haystaa, aniga buuqaas habeenaya maalin haysto. Iminkana adeer gabadhaadina way igu darsantay Hodan.
Waan gartay, mahooyadeed ugu darmatay?
Haa, Hodan imika meel kama geli karo, taleefon aanan lahayn bay dusha iga saartaa. Walaalkeed bay igu dirtay, islaantii bay igu dirtay. Waxay leedahay nin baa loo shukaamiya. Hodan baa meel aan ka mara lahahay.
Telefoon maxay wadaa?
Anay igu leedahay taleefon baa haboonata, taleefon anoon haysan, anoon wadan. Hadda ka hor baa taleefon yar oo noqona laysi waa tii laiga jajabiyey. Taleefon ma haysto, waxba ma haysto, xaafadii dhan unbay mar walba igu diraysaa.
Sabab maxaa telefoonada Adiga loo jijibinaya? Qofba telefoon ba haystaa.
Ma haysan kartid bay tiri hooyo, maadaama gurigii waxaad joogtid taleefon iyo bixbixitaan iyo waxaa ma rabtid.
Hooyada amay kula xiriirisay weli?
May, ila may xidhiidhin.
Weli siday cubka kugu haysaa?
Haa, taleefon lambarkeediina dee taleefon kama helo.
Haye. Hodanna maxay kaa rabtaa hadda?
Hodana adeero ma garanay, Hodan iminka si xooga iigu taagan tahay. Marmar waxaan islaadaa Wax la-aanu guriga iska soo geli, maxaad waxaan u qaban weyda, maxaad waxaan u samayn weyda, maxaad kan u samayn Ma Hodan ma qabato waxba.
Maxay kugu haysataa sabab? Oo iyadu may qabsato soo naag ma? Sabab?
Hadday iskoolka ka timaado, buugiya qalinkaa qaado, wax cunu bis.
Maya, de adiga laftaadaa khaldan ba, adiga laftaadaa khaldan gabadh.
Dee hooyaa saa
Ma hooyaa saa ah ma gabdhaha laftooda hog baad ku ridaysaa. Hadday iyaga waxba qabsan waayaan, wax walba adiga u qabata, hadhow iyaga wuxuu qabanaya.
Anigu inaan wax saa u qabto, mid walba fadhigeeda wax ugu qabto ma jeclan, laakiin waa la igu qasbay. Islaanta igu qasbaysaa soo ma.
Waa lagu qasbay. Hadda guriga makaa wadaa? Xaafadka maku geeya?
Haddaad geyn lahayd
Maku geynayo ciddii inaad ku dhex asturan tahay, ceeb ma ahe. Iyada lafteeda u yar Hodanta lafteeda.
Haye, haye.
Maxaa kibirka intaas la eg?
Ma aqaano, xitaa jamaabay igu dirtay iyo naagtiisa, xitaa ma aqaano waxay igala dagaaltamayso. Haddaan iminka isku boodno islaynana, waxaa la dhihi labada walaala isla. Maalin dhaweyd hooyadeedoo taagan bay dharbaaxday, macalin midiba madaxa igaga dhufatay.
May, ceeb waay dagaalku, inay gacan kuu gacan qaadana ma anaa la kulmahaya hadda u sheegahaya inay aayar ay gabadhaas gabadh walaashaa tahay Halkana igu yeer iyada igu yeer.
Fadhiisaaya, anaa ku Haye adeer macaan.
Maxaa waxaas?
Aabo, subax wanaagsan.
Wanaagsan waa camalo.
Kheyr iska fiicanana aabo.
Waa gartay, hurdaad ka soo kacday?
May, saaka online cashir ku baranaya.
Ha, haye.
Iskuulka maanta ma la aadayna, maogtahay? Marka online ahayd.
Oo maamadeena maduurkay gashay?
Hooya.
Ha.
Hooyadii shaqadeeda yartahay iska aado, ogtahay.
Waan gartay.
Subaxii iska aadaa, soo noqotaa duhuradii.
Adigu Hooyada kastaaba waxaad ku marteen soomaad ku dhaarateen gabadhan miskiinta guriga joogta inaad hawada ka qarisaan oo akhriyo adduunba aad cub gelisaan.
Maxaa ka wadaa aabo? Maxaan ka qarinay?
Haddii halkan maalintii ugu dambeysay adiga hooyada aan hooyadaa iyo anigu aan ku wada hadalnay, halkan aan ku wada hadalnay, waxaan ku idhi gabadhan dhibaatada ka daayay, cadaadiska iyo rafaadka. Hadda markaan albaabka iga furteen, albaabka markay iga furteen, waxay ii sheegtay adigu xitaa inaad haddii ilaah kuusoo magaliya aad mindi la ag taagantihiyo qool. Maxaa dhacay gabadha? Soo gabadh walaashaa ma soo gabadh guriga kusoo kortay ma?
Aabo, hadda gabadha walaashii haddee tahay, aniga haddaana yac dhihin oo wax xun aana ka celinin, miyaa waddada ku fasaxaa aabo?
Maxaad yacdhi aabo? Ma ilbaa il dhawrta? Labadiina isku da' baad tihiin. Maxaad ka celin kartaa?
Aabo, ani iyada waa ka aqli badanahay.
Maya, khalad.
Waana ka waa fahansanahay aabo. Horta dhegeyso.
Doqon baa horta. Waan ka aqli badnahay hadhihin.
Doqon maaha. Aabo, laakiin dhegeyso hadda aabo, inaa dhegeyso.
Ceeb waay. Ceeb waay, ma waan ka aqli badnahay hadhihin. Waxaad dhihi kartaa Ma waan ka il dheerahayo.
Haye. Waa u aqli celinayaa ani. Hadda saasaa ka wadaa.
Waan waaninhayay dheh.
Waa ifahantay, saa u wada waa fahantay aabo. Waxaa isku haysanaa waxay tahay, waxay gabdhay ku farxirata beryahan.
Maxaa gabdhuhu?
Naago dhowcili xunoo dariska u imaanayo, waxay leeyihin soo bax, waa wareegayna. Ani ma wareegi aabo.
Dhoocilo isla wareegtooyna miya?
Haa.
Haye.
Waxaas ba inay inta ku farxiratay, waxay rabtaa maanta dhan inay wareegto.
Haye.
Ee marba guri istaagto, marba banaan istaagto, marba nin xunoo ciyaal suuqo jeega xiro meelaha taagan la baro, maanta dhan ee la qusasho. Waxaas ma faa'iida aabo?
Ma ceeb waay waxaas.
Waxaasa aniga ka celiyaa.
Waxaas nama soo galaanba.
Ha, waxaan ku dhahaa Fiiri aaba, telefoon xuna inta lasoo siiya waxaa laleeyahay maanta dhan wallaahi wax aan war ahayn iyo xan ahayn iyo dagaal yarta maanta dhan inay u taagnaato.
Waxaas nama soo galaan, laakiin hal arrin. Muxuu telefoon yaa soo wacay?
Nin telefoon siinaya aaba, ka waran sababta nin telefoon kuu siiyey maxay tahay?
Maxaa loo siinaya?
Aaba, adi soo nin ma
Ma telefoon ma haystay igu tiriba.
Ninaa siiyey aabo. Tan oo hadda lasoo aroosayna ummadda ma aha, ayadana mid kale waa xaasidado saa walaasheed ba ahni kama naxayso.
Haye.
Waxay leedahay naya nimankii may kuu diidaan hoo la hadal ninka. Waxay leedahay.
Ugar. Ee, guriga waxaa ka
Marka aniga waxaasan ka celiyaa gabadhi. Markaa waxaas ka celiyo, waxayba leedahay waa lii cadaadinaa, noloshaa igu cariirinaysa. Marka waxay rabtaa hadhow banaanada inay ceeb kuu keento ama inta lasoo ureeyo meelahaas aabo.
Taas ma ogoli, laakiin adiga waxaan kaa rabaa Ma, Adiga waxaan kaa rabaa si caqligaysan u degan maaragta, xitaa haddaad waaninayso amaad wax u sheegayso, intaad dhahdo soo fadhiisa abbaay, inaad gacan qaadka ka daysa iyo cayda iyo tuuryada iyo waxaas inaad ka dayso.
Wax kale iskuma haysana aniga ayada. Yaa u gacan qaado?
Way ii sheegtay mindi inaad u baacisay oo dharbaaxa aad ku sii daysay.
Hooyo le ma ahane.
Ma inaad dharbaaxa ku dhufateen way ii sheegtay.
Ma aku Naagtan weyn aaboobi igu soo haadaysaa aniga.
Dharbaaxa ma ku dhufat? Run sheeg. Ma dagaal guriga Anigu gurigan dagaal kama rabo.
Cunug yar miyaa aan dilaya aabo? Saddex jir bay ah.
Aaba dhegeyso, gurigan aniga dagaal kama rabo, buuqna kama rabo, gabdha is haysto ehel iyo qaraabiyo walaalo oo timaha isjiijiidayo oo dadku ay kusoo ordaanna ma rabo.
Ceeb iyo fadeexad iyo kuray iska soo xarootana ma rabo.
Hadda waxaasaan ka celinaya
Guriga waxaan rabaa inuu guri khiyaareed noqdo, guriga inuu guri caaqileed noqdo, guriga inuu guri mas-uuliyiin noqdo. Adiga laftaada waxaan kaa rabaa ciddaa telefoonka kula hadlayso inaad waqti kooban la hadasho, waxbarashadaada inaad miisaanto.
Aaba, telefoonkayga laba afar qof bisaa ku jirta contactkayga.
Diyaar.
Haddaa rabto kuusoo qaban Afartaas waa kalaaskayga inta isla dhigano cashiro inaa isku soo qorqorno iyo macalinka online-ka ma ahanay.
Ma haddaad doonto badso, Aniga iyada kow dheh, adiga kuwa kale jooga dhammaantiin idinkama rabo socod xumo, hadal xumo, dhaqan xumo, edab daro, wareeg midna idinkama rabo.
Waxaas waay aab, waxa isku haysano. U sheeg, waxaad tirahdaa wareegii abdalaada joojinaynin, orod reeraha iyo hooyadaa u tag.
Yay xidhiir la leedahay?
Ninko aabo.
Waad hubto?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa, waa hubaa.
Muxuu yahay?
Midaan la qabo guriga joogto walaalkeed waaye.
Wir.
Markaasi aabo guriga intay ugu keento ay waxay leedahay, waryaha xilligaa rabta guriga soo gal, la sheekaysa gabadhaan. Waxaas waa qalad, aabo.
Oo iyadaa maaragtay.
Ha, banaanka derbigay la istaajinaysaa. Ceeb waxaa ceebta bal fiir aabo, waxa loo dulqaadan kara ma aniga ma arki karin gabadh ila dhalato wada taagan.
Gabadha la qaba annaga si fiican baan uga guursanay heerkee. Hadday gabadha naga rabaan si fiican nooga guursadaan. Waa hadday naga rabaan, hadday naga rabin.
Ma kaa rabaan, hadday kaa rabaan way kaasoo doonan lahaayeen.
Bas Hadday rabin il iyo baal yayna saari.
Gogala kula soo fariisan lahaayeen. Hadda waa doqono aabo, wixii dadka kale warkooda dhegeysanaysa iyo dhowciladaha banaanka.
May adoon xumaan tusayn, waani gabadhaas, wax u sheeg. Waxaad dhahdaa naa wax sidan ka joog, sidan ka joog, waxaan iska ilaali. Dadkan guurka wax kama yaqaanaan moogtahay. Guurka aabba waa waashay waayahan dambe.
Amba wax kama aqaan.
Adiga laftaadaan ku waaninayaa.
Ah.
Ya.
Ani aab may.
Telefoon inta meel lagula istaago, ey biyahan kaa dhex arkay. Cusbaad ii noqotay, Nacnac baad ii noqotay, cambaad tahay, laxbadlowsay hurrigta ayaa lagula imaan.
Waxaas adiga lama imaanayo. Ayada mihi ani aabo waxaas waa u sheekeena.
May. Bataatan Adigan haddii adiga haddii lagugu imaadaan is ilaali, iyada haddii loola imaado aragtaan ka ilaali.
Aniga aabo waa ogtahay waxbarashadeeda saa kaa bala qaado. Markaa waxbarashadeeda dhameeyo oo naag shaqaysata aan noqdo kadib la guur, ninkii markaas guur ila rabana adaa kuu keenaa.
May. Ninkii waxbarashada xitaa kula raba inta kugu dhiman kuu dhamaystir raba.
Ma Ma rabi, ma rabi.
Diidi.
Ma rabi aabo.
Eeg, eeg.
Waxbarashadeeda ani ii horumarayso.
Taas aday dookhaaga tahay, laakiin anigu kuguma waaninayo waxbarasho keliya inaad xoogga saarto.
May aabo, waxbarashadeeda xoog saaraya waa kabacdi shaqadeeda kadib, markaas wixii kaloo Ilaahay markaa ii qor, laakiin hadda ma rabo inaan nin guursado aabo.
Awey, hadda ma joogaa ninkii odayga ahaa naagtu qabay?
Waa jiifaa aabo, reerkaas qolkooda ku jiraan, ma aqaan.
Xilliganay hurdaan?
Haa aabo, laakiin beryahan wuu ka dara wiilkaaga. Naagta haddii tiraahdo waryaa sidaa yeel, waa kugu soo ordaa. Aabee qaladkaa ma geli karo iyo ma geli karaa ma jiro. Aaba, maxaa adiga naagteeda u fiirinaysaa? Laiska kaa leeyahay. Ninka wuxuu noqday naag carab noqday.
Waad aragtay muxuu dhihi?
Naagtiisa haddii tiraahdo hodal ay fiiriso.
Oo hadday dhahdo aabbaha caydhu.
Baryahan waa ku goosana halaas.
Walaasha caydhu.
Ah, qofka laakiin naagta iyo waxaa saaxiibo ah Habboon. Habboon marka ani aan dhaho naayaa waxaa ha sameynayn, naagtii way orday, aboowe ugu dire, aboowa soo haadayo, dagaal wado ii imaana.
Mataqaanaa nimanka noocaasi haweenkooda waxay dhahan keliya maqla magacyada la dhaho.
Ma aqaan.
Magacyo badan bay leeyihin. Waxaa la dhahaa mataqaanaa kaad fadhi iyo dhegtaag.
Maya aaba, ninka naagtiisa inuu maqlo way fiican tahay.
Ma maqla maaha.
Laakiin inuu oo dagaal iyo waxaa waa ceeb.
Hadda adiga ma wax dhibu kugu samey?
Aniga wuu ila dagaalshay.
Orda igu yeer, igu yeer, soo toosi isaga naagtiisa anugu ma hadda lama hadlayo.
Ma ilbaabka oo gargaraaca uma galayo.
Qarqaraaca isaga u yeer.
Aye.
Anagu noo keenaya riwaayad yar oo maaragtay buju bujaa.